Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Xaggan aan ku suganahay iyo weliba boodhkan iga dambeeyaba, kolley anoona sii sheegin magaciisa aad idinku sii akhrisateenba, beerta libaaxa ama Libaaxa la Cashee. Xagga imika waxaan taaganay afaafkii hore kidinka. Mar dhow waynu geli doonaa, bal markaynu galno maxaynu kala kulmaynaa? Intaan idinka sii hor dhicin, halkan waxaa lagu hayaa boqorkii boqorada. Ilaahay baa boqoree, libaax baa lagu hayaa. Toddoba libaax, toddoba waxa weeyaan toddoba xayawaan, toddoba libaax weeyaan. Hal waxaa ku jirta dhadiga, inta kale waa wada lab weeye. Waynu u geli doonaa libaaxa. Saaka waxaad daawan doontaan libaaxiyo la quraacsiinayo oo quraacanaya cuntadiisi. Kolley waa xayawaan, wuxuu u baahan yahay subax kasta si dhiiliya wax loo siiyaa. Marka waxaanu idin soo daawasiinaynaa, waxaad isweydiinaysaan markaa libaaxa laga baqanayo yaa wax siinaya, qaab nooceeyaa wax loo siinayaa, sidee buu wax u cunayaa? Intaasoo dhanba indhihiinoo shana ayaad kusoo daawanaysaan. Libaaxa markaynu ka nimaano, beerta libaaxaynu yaro gelaynaa, kadibna xagga hoolka ayaynu bal soo eegaynaa. Sidoo kale daaradduna qaabka ay u dhisan tahay ayaynu soo eegaynaa, dhinaca kafeteriyadaynu soo eegaynaa. Waxaan kaloo idinka ilaabay, xayawaanadu libaax keliya maaha, harimacad baa jooga. Isaga naftigiisa waynu dul istaagaynaa, bal qaabka wax u cunayo iyo hadhow tolo qaabka loogu meedhayaba. Sidoo kale bahal la dhaho waxaa jooga isaguna galaydh oo badda kalluunka kala soo baxa. Isagana bal mulkiilayaasha hudheelka information naga siinaya ama warbixin gaara. Isagana waynu dul istaagaynaa, waynu eegaynaa qaabka wax loo siinayo iyo qaabka uu wax u cunayo. Iminka beertaynu yaro gelaynaa. Intiina libaaxa ka baqanaysaa shaashadda horaa usoo fadhiisanina dib u fadhiista ina marya. Wata iminka waxaynu dhex taaganay beertii baanu dhex taaganay. Haddaynu iminka dhinacaa kale u soconno, xaggii libaaxyadan u gelaynaa, laakiin iminka libaaxyada u geli mayno. Waxaa inoo horeynaya bal inaynu eegno beertan iyo qaabka ay u dhisan tahay. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa weliba, iminka waa maalin, maalinka cadna beerta libaaxyadu qaab bay u dhisan tahay oo qaab bay leedahay oo muuqaal gaaray leedahay. Sidoo kale intaynu caawa ku soo noqonno ayaynu eegi doonaa isla sidan oo kale, isla barnaamijkanun ayaynu eegnaa bal habeennimadii qaabka ay isku bedesho. Dad badan baa su-aal isweydiinaya, is odhanaya beerta libaaxu maadaamay xaafad ku dhex taallo, malaa subaxuun bay shaqaysaa, habeenkii ma shaqayn kartaba. Habeenkiina waynu tegaynaa, mas-uuliyiintaynu soo wareysanaynaa, waynu eegaynaa qaabka ay u shaqayso. Sidoo kale waxaynu soo wareysanaynaa habeenkii haddii ay jiraan photographerro wax ku sawira, iyaga laftigooda waynu eegaynaa. Sidoo kale waxaanu idiin ballan qaadaynaa qaybta security-ga ay dadku inta badan su-aal iska weydiiyaan, maadaama hudheelku xaafad ku dhex yaallo, security-ga see loo ilaaliyaa. Waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu isla caawa aanu idiin soo dayn doono anagoo waraysi ka qaadnay madaxa security-ga ee beerta libaaxa ama Libaaxa la Cashee. Wuxuu inooga sheekeynayaa qaabka ay meesha u ilaaliyaan iyo markii hore qaabkay kusoo bilaabaan. Iminkana ina keena xagga iyo hoolka intagna insha Allah. Waa tahay daawadayaal, xaggii hore kidinkaynu ka nimi, daaradii baynu soo istaagnay, daaraddii baynu kasoo dhaqaaqnay. Iminkana kidinkaasi wuxuu inoo geynayaa hoolka aad inta badan ruwaayadaha ku daawataan, bandhigyada aad ku daawataan, aroosyada aad ku daawataan. Waynu soconaynaa, halkaasaynu mari doonaa insha Allah. Waxaynu soo eegaynaa markaa bal hoolku maalinkii qaabka uu yahay iyo bilicda uu leeyahay, annagoo idiin ballan qaadayna in isla caawana barnaamijkaygan qaybtiisa labaad aad bal habeenkii iyo qaabka uu noqdana aad nala eegi doontaan. Ina marya aniga iyo idinkuba. Daawadayaal, iminka waxaanu taagannahay afaafkii hore ee hoolka beerta libaaxa ama Libaaxa la Cashee. Sidii hore waan idinku ballan qaaday, xaggaa kidinkaynu soo galnay, kadibna daaradaynu soo istaagnay, kadibna xagga hoolka laga soo geliyaynu afaafkiisa hore soo istaagnay. Iminkana isla hoolkii baynu taaganay. Waxaa iga dambeeya iminka halkaasi waa stagekii weeye. Xaggan iminka isagu waxa weeyaan meeshii loogu talagalay in dadku iska fadhiistaan. Kuraasta iminka aad arkaysaan waa laga sii wada qaadaya, waayo xalay baa la keenay. Caawana bal waynu eegi doonaa kuraastan qaabka loo dhigo iyo sida dadku ay ugu fadhiistaanba. Halkaasaa loo taxaa, kadib dadkaas ka fadhiisanaya. Xaggaasoo kale waa stagekii oo ay dadku soo istaagayeen, ama kuwa masraxa oo kale ama ruwaayadda ama bandhiga ama arooska. Xaggaasoo kalea laga heesayaa amaba wixii barnaamijkii loogu talagalay laga qabanayaa. Dadkuna xagganay soo wada fadhiisanayaan. Intii daawan karaysaa way daawanaysaa, inta kale mutulayaashan ayaa inta aan buuqii qaylada doonayna mutulayaashan bay iskaga cashaynayaan, iska gelayaan.
Hawlahooda iskaga dhammaysanayaan, kadibna markay hadhow tiro dhammaystaanna aayar bay iska baxayaan. Koley beerta libaaxu way ka duwan tahay hudheelada dhammaan geyga Soomaalida ka jira oo dhan, waayo waa hudheelka keliyaate ee marka aad timaado aad libaax la cashaynayso. Waxaan ka wadaa libaax waad la cashaynaysaa, dee markaad cuntadii cunto waxaad aayar si yaroo fudud aad soo booqanaysaa libaax iyo jaarkaaga, waad soo daawanaysaa, kadibna waad iska tegaysaa. Ma jiro hudheel noocaasi. Barnaamijyada noocan oo kale ah insha Allah waad la socon doontaan. Xaggana barasho wanaagsan oo meesha inta badan aad ruwaayadaha ka daawataan ama YouTube-ka oo kale ama fiidiyoyada. Roog baa imika la dhigay. Awal waxay ahayd ciiddeenna hooyaa ayay ahayd oo natural bay ahayd, laakiin imika maadaama dadkii loo diidayo boodhka iyo siigada, qaarkoodna ay duri iyo xasaasiyad iska leeyihiin, waxaa laga fikiray ama mulkiilayaasha beerta libaax waxay ka fikireen inay bal dadka si ay dadka u raaligeliyaan rooggaasay u dhigeen, muxuu ahayey, artificialka. Iminka habeenkii quruxdu idinka sii hordhici maaya. Caawa waynu iman doonaa, waynu eegi doonaa bal rooggani qaabka uu soo baxo iyo meesha iminka geedadkan arkaysaan inay iftiimisa iyo in kale. Barnaamijkan xiga nala socdaa, hanaga caajisina. Daawadayaal, saaka waxaanu nasiib u helnay maadaama aanu ku jirnay barnaamijkeenii beerta libaaxa ama libaaxa la cashee, waxyaala badanna aad soo aragteen. Waxaanu nasiib u helnay nin odayo ag taagan, dee oday ma odhan kare, waa dhalinyaro sama oo ag taagan oo muxuu ahaye wuxuu qaabilsan yahay. Markaa idiin sheego wuxuu qaabilsan, waxa uu qaabilsan yahay markaa idiin sheego dhammaantiinba waad la yaabaysaan quruxda intaa leeg ee bilicda beerta ee minbirow ilaa dhammaad aad soo daawanayseen. Ninka dhanee dhisaan gareeyey ee maskaxda lahaa ee xataa u dhigay qaabkan quruxda badan le iminka ay beertu loo wada riyaaqay, bal isagaynu su'aalo dhowraa weydiin doonaa, bal dhibaatooyinka kala soo kulmay markii uu meeshan beerayey iyo halka ay ka soo bilaabeen iyo markii hore sida ay ahayd, bal annagii dadweynaha la fahansii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhaha Farmer Baashe Jaamac Ordaaye. Anu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan markii dagaalku dhacay aanu dhoofay waddanka Jarmalka. Jarmalkan beeraha kusoo bartay iyo waddanka Holland la yidhaha. State stateki ilaa 2014 waxaan joogay Germany. Halkan baan imid. Markii halkaan imid waxa aan runtii damcay in aan ka qayb qaato abaaraha dhacaya iyo dadka sidii loo gargaar loogu samayn lahaa iyo dadka haddii rabbi xukuumada reer Somaliland een aqoonin, aqoontooda hoos yar tahay, sidii aan aqoon magaranaysaay aan u siin lahayn. Halkan baan beeray. Halkan waxaa meel gudaafada waxaa shishka lagu qubi jiray. Waxaa ku beeran 15,000 oo geed. Way adag tahay in la fahmo in magaranaysaayey dhirtani ay ka bixi karto, dadku ay fahmaan reer Somaliland. Dhirtan intooda badan waxaan ka keenay Jarmal, qaar badan oo siir ah oo nool. Waxaan laga too marka ugu horeysa ninkii ugu horreeyay beeraa madaarka magaalada Hargeysa. 350 geed baan keenay. 350-ka geed waxaan u dhiibay wasiirka duulistii hawada waqtigii uu haystay Maxamed Xaashi. Siir badanna waan keenay. Ninkii ugu horreeyey ee ku tabaruca dhirta ayaan ahaa, anigoo keenay Holland iyo Belgiumka. Halkan laakiin dhibaato badan baa ka taagnay. Dhibaato badan waxaa ka taagnay dadkii baan fahansanay dhirtii. Imanka se way la qabsadeen, aad iyo aad bay ula qabsadeen. Halkan dooxii baa dhinaciina maraya. Dooxa biyuu wayna dhaafi jireen. Marka runtii biyii baan qabtay anoon weligaa dhaam xidhin, injineer dhaamamkaa meeyey, laakiin waan ku dhiiriday inaan biyaha joojiyo. Biyahana waan joojiyey. Kolley imaka waa jiilaal, laakiin imaka waxaa laga furay hudheel runtii meel kalaan sameeyey imaka oo la yidhaha Badbaado oo magaalada Hargeysa ku taalla, oo beeraha iyo dadka dhibaatada beeraha ka haysta, dadka aan aqoonta ulahayn dhirta, dad haddii rabbi xugmaayo dee inaan cid walba ka caawino.
Xafiis ku bartaan miyaa mise tababaro kale?
Tababar baan ku samaynaa. Dadkana waan magaranaysaay si biyaha loo joojiyo, si dhirta loo beero. Somaliland hal qodob baa jira, laakiin dowladdiis ma weydiin, dadkuna ma garanayaan. Abaar ma jirto, wax abaar layaa ma jiraan. Meelo badan baa roob ka dii waaya, laakiin waxaan kolley anu qodobkan dhigay waxaa abaare ma jirto, aqoon la'aan baa jirta.
Abaare ma jirtay, aqoon la'aan baa jirta.
Aqoon la'aan baa jirta. Qofka beeraleydii tamaandhadii iyo haddii rabbi xugmaayo iyo basbaaskii maba kala garanayaba, beeraleyna wuu sheeganaya.
Ciidoo kale waxaa qaar tamaandhadii ku habboontay, qaar basbaaskii ku habboontay.
Waxaan sameeyaa ciidda adduunka ugu fiican qayb ka midaan sameeyaa. Waxaa Somaliland muhiim u ah in ciiddaa la isticmaalo. Waxaa Somaliland muhiim u ah in dadka tuulo, gobol, degmo, haddii caasimad, meel kasta, xaafad, In dadka wacdi la wacyigeliyo.
Waa tahay. Gabagabadii, hudheelada idla faciina oo markii aad samayseen iyaguna samaystay, xataa al'aan aan dhir noocaas oo kale aanu ka bixin, iyaga maxaa talooyin usoo jeedinaysaa? Mararka qaar khibrado ma iisoo doontaan oo wax ma idi weydiiyaan?
Ha, Soomaalida, Somaliland way fara barteen, way barteen dhirtii, aad bay u barteen. Aniguna inta badan free baan ugu shaqeeyaa dadka, waayo dhirtu waa wax fiican, dhirtu waa wax wanaagsan, waa waxaynu ku noolnahay. Mustaqbalka carruurteenna, mustaqbalka futureka carruurteenna geedkaasa khuseeya. Maaha alaaba la soo dejiyo, lacag meel kale laga keeno, waa geedka. Dhaqaalaha waddankeena waa geedka. Xoola waxay xoolanu leenahay oo caana, xoolahaas waa dhaqaalo badan baynu leenahay. Haddaan geed jirin xooli ma helino. Dowladduna inay fahantaa qurux badan, dadkuna inay fahmaan in ay mustaqbalka carruurtooda ilaaliyaan. Qof kastoo reer Somaliland hadduu geed beero, qof kastoo reer Somaliland ama laba qof oo isguursanaya oranaya simple, taasaa ka fiican.
Haddii qof isguursada ama ismehersadaba haddii hal beeg, iminka naftigeeda gobollada qaar waa laga isticmaalaa.
Laba geed maamulsaan soo saaray. I was 1994, waxaan ahaa 15 jir. Qodobka Gabiiley, Gabiiley waa ka dariiqa ku beeran, anaa soo saaray aniga, waayo macalin baa biology noo dhigtay, Faarax Cumar baan ka baxay, biology noo dhigi jiray. Marka wuxuu yidhi dhirta waa tan la dhameeyey, nin kastaba ama aabahaa soo weydii ama habaryartaa soo weydii ama gurigiina la tag, imtixaanka biologyga waraaqda qaata, soo qorqora. Qof markaa sidii lagu badbaadin lahaa. Habeenka waan fikiray, warqaddii waxaan ku qoray laba qof oo isguursanayaaba inay laba geed beeraan.
Waxaa ninkii fikradanba keenay iminka laga isticmaalo Gabiiley ee labadii qof ee isguursada ama ismehersada geed ay beeraan. Maasha.
Reer Gabiiley qaar badan baa nool, Allah raxmee, nin asna madaxweynaha ilaalin jiray Siilaanyo waqtigii oo Faysal Ciise Kaamil, iskulaas baanu ahayn. Fikradaha way ogaayeen, waa garanaya. Allah raxme, ilaah u naxariista, ugu dhintee. Marka laakiin dad badan baa daada kusii dayday, laakiin fikirka weligii dhirta waan jeclaa, fikirka anigaa lahaa.
Waayo, aad baad umahadsantay, khayr baan ku rajaynaa. Shukran, calaykum salaam. Ih, katak deh. Air, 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 halo, halo.
Xalay cabaad ba ka dhacaya xalay meesha. Ma ka seexan waaya xalay. Ya. Wallahi xaarkaa mid ka duwan baa kula dhow. Hala kaygay hooyaday dhashay keligay. Moota askari iyo ciyaal qabsadeen. Horta midda ka cabaadiyey goori dambe. Waana fariisteen dee.
Ya.
Ka dhagaag.
Waxaasna
Ama wuxuu moodaya in hilibka laga qaadanayo.
Ka baqanaya, haa.
Ha, hilibkaas didaya.
Ah. Utur, utur, utur.
Aniga dee imika ka bixi meeshiiba.
Ha. Okay. Oo dadkan ma cunayo. Maalin dadka cunayn.
Xaggaa dul saaro.
Ma cunayo dadka.
Tamam.
Waa tahay daawadayaal, saad arkaysaan, saaka libaaxii baa loo meedhayaa. Xaggan aan ku jirnaa waa qolkiisii loogu talagalay in dadka lagaga ilaaliyo ina libaax sanka taabte. Waa kaas, waynu meedhanaa libaaxii haddaan inu u kaajin badde. Bismillah, bismillah, bismillah. Haraatida ma yaqaano, sida geeloo kale maaha. Iminka hadduu haraatida aqoon lahaa mana dhawaaneen. Markaa waynu xaggaasoo kale waa xaggii haddaan doonno waynu fuulanaa sida dameerka, insha Allah. Ya wallaahi bilaahi, dhogortiisu xataa haddii aad ursato kale waa iska caadi, waxba ma laha. Inta badan dee waa faa'iida weeyo, haraggiisa waxaa laga samaystaa waxyaalo badan. Shaashkiisaynu soo qabsanaya hadduu xagga inoo soo dibkii iminka waa dubkiisii weye. Ha nacabi sama kan. Markaa bahalkani bahal khatara weeye, marka loo meedhayo si fudud maaha, waa la iska xidhayaa, kadibna waa loo meedhayaa. Marka saaka haddii uu inagu soo baxso.
Markaa waa sidii dee markaa la xidho sidii uun dhagaagayn ayaa meesha lagu xidhaya. Ha, markaas waa ha taydhiyo shaambo ayaa lagu meedhaa. Ha.
Ka waran inta badan biyaha wuu jecel yahay, iminka markii aad u meedhaysay waan ku arkayo sibuu iskaga raaxaysanayay.
Ha, uu la qabsatay biyo iyo isagoo yaraantiisiba iyo lagu rabeeyey.
Markaa isbuuciiba imse mar baa loo meedhaa?
Dee atuu maalin dhaaf ayaa lagu meedhaa. Ah.
Marka maalinka la meedhayo dhammaan wax oo dhan waa loo wada meedhaya, qaar ka mid a loo meedhaa?
Mayo, kan iyo kuwii kalena waa lagu meedhayaa. Ijinka ayaa lagu meedhaa, ijinkii ayuu leeyahay.
Saaka gacantan ula tagno caadin u meedhnay.
Ijinkii baa saaga yar ka xuno markaa kaanta.
Qaar ma baqatid marka qaar aad u meedhayso?
Anuu kama baqarto, anuu waa la qabsatay dee waaba.
Waay, shukran, shukran.